Waan soo dhaweynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa guri iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Biibsiga ama Isha Boorama ama Jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University agteeda. Waa guri afar maqsin ah oo wajahadda waqaayad idinka arkaya dhagaxa qorkaa ku jira. Gurigani waa saddex jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo isku furan iyo madbikhii iyo laba suuliyo, midna ka hurdada a yahay, midna kii daaradda ku yaalay uu yahay. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Guriga gudihiisa haynu eegno. Waa kan gurigu, waa kaa xagga sare telefoon buu leeyahay, waa kaa marmar buu leeyahay gurigu, daaradan buu sidoo kale leeyahay. Macaamiisheeda sharafta leh, gurigani waa guri jaanisa. Markii hore waxaa la siinayay dhowr iyo 40, laakiin iminka lacagtaa loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxaa la siinayaa $25,000. Waa guri qoys ku filan, waa guri afar maqsina, waa guri cabirka ka dhisan 12 mitir iyo 12 mitir. Waa tan daaradda dambe. Halkan waa madbikhii, halkaasina waa suuligii. Macaamiisheeda sharafta, daaradda dambe oo daarad dambe waasica. Waa kaa gurigu, waa kan fadhigii. Macaamiisheeda sharafta leh, macaamiisheeda sharafta leh, si aad mar walba guryaha jaaniskaa aanu idinla socodsiino, subscribe saara oo like-ta saara oo share gareeya oo ehelkaaga gaadhsii oo arqabkaaga gaadhsii, oo fursadaha sidan oo kale ah sidaan annaguba idiin jecelnayn idinla wadaagana, idinkuna la wadaaga ciddaad jeceshihiin ee idin jecel. Maasha Allah, gurigaha laga faa'iidaysto. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh.
Saas fiican tahay.
Macaamiisheeda sharafta leh, gurigan ka faa'iidaysi wacan, Jaamacadda Hargeysa agteeda, Isha Boorama ama Biibsiga. Waana fursad ama jaanis hadba saad u taqaanaan, guri dhan oo dhisan oo dhagax ku jiro oo haddana $25,000 la siinayo. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh.